Maxaad kala socotaa ciidamada Gorgor, Danab iyo weliba ciidamadii ay tababartay dowladii hore hogaaminayay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh, ninka lagu magacaabaan idhaahdee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la tilmaamayaa in furimaha dagaalka ee ay ku hortaagnaayeen kooxaha ka dhurdurdurdeeyay inta badan koonfurta Soomaaliya, waa kooxaha Al-Shabaab, ayaa la tilmaamayaa inay soo faaruujiyeen kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si deg dega ugu amartay inay gebi ahaanba ka soo baxaan. Sababta ayaa la yaab leh oo aad ku maqli doontaan. Dhanka kale, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaa xoogan soo wajahay kadib markii madaxweynuhu uu ku tilmaamay in dadka xilalka loo dhiibay ay yihiin inta badan dad khayru mas-uula. Qodobo kale oo koonfurta Soomaaliya ku saabsan ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxaa ila qaadaa dhigi doona saaxiibkay Gooni, laakiin daawadayaal, bal aan qaadaa dhigno xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo saaxiibkay Gooni. Gooniyo, kusoo dhawow bal.
Faragod, waa mahadsantaa, ku dhawaad.
Bal waxaad ka warantaa ciidamadan ee Gorgor iyo ciidamada Haramacad. Waa ciidamadii dalka Soomaaliya inta badan ay ma garanaysaa ku faani jireen, oo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaan la soconno ay dowladaha dariskii iyo wadamo badan ba ay dhihi jireen madaxweynuhu wuxuu tababaray ciidamo Gorgor la yidhaahdo iyo ciidamo Haramacad la yidhaahdo iyo ciidamo khatar ku ah, maxaan ku dhahay, darisnimada dalka Soomaaliya. Marka ciidamadii hadiiba maanta la qabjabinayo ama laga soo saarayo furimihii dagaalka ay ku hortaagnaayeen kooxaha aan idhaahde koonfurta Soomaaliya dhibka ku haya, maxay u muuqataa ciidamada kale bedeli kara ee kaalintoodii buuxin kara maxay yihiin?
Horta waa mahadsan tahay Faragod mar labaad. Arrinta horta ciidamada waa markaa dhakhtar u tagtid, dhakhtarka hore wuxuu ku leeyahay kii hore u tagto waxba mahayn mugta.
Dawadii hore kaa daadin.
Daawada hore kaa daadina. Marka ciidamadan Gorgor iyo maxaa la yidhaha Haram Cad
Intooda badan aan kaa dhexgala, waxay caado u leeyihiin, waxay ku dhihi dhakhtarkii hore dawada kuusoo qoray la kaale, markaa tusto ayaa lagu dhihi dawadan waxa weeye Wuuba ku dilay.
Wuu ku dilay. Ninka waa ku dilo ku leeyahay. Marka Farmaajo ciidamo dhisay iyo Xasan Cali Kheyre ciidamo dhiseen. Waa ciidamo aada u tababaran oo qaybo kamid a xataa Mareykanka tababaray sida Danab oo kale. Laakiin hadda Danab dowladdu ma taaban. Laakiin Gorgor iyo Haram Cad oo si qaasa maxaa la yidhahda, weliba nimanka la yidhahda Haram Cad, marka la fasiro waxaa la yidhahda waa Fahad, oo Fahad Yaasiina ciidamadaas si gaar u sameeyey.
Waa garta.
Marka waa booliiska gaarka ah. Marka waxay la dagaalamayaan arrimahaasi. Marka waxaa hadlay Axmed Macalin Fiqi, wuxuu sheegay ciidamadii la yidhaahdo Gorgor oo aagaga hore dagaal ku jira iyo Haramcad oo Shabeellaha Dhexe wax yar kaga jireen in lasoo saaray, lagu wareejiyey Khaalid bin Waliid ciidamo la baxay, oo shalay wasiirka arrimaha maxaa la yidhahda, wasiirka arrimaha gaashaandhigga uu u khudbeeyey, isla markaana sheegay inay Shabaab kala dagaalamaan. Ciidamadan waxaa leeyahay ciidamo quality fiican leh, qalabka hubka ay wataan casri yahay, ayagana si fiican loo tababaray.
Ko yaa soo tababaray horta?
Masar.
Muddo intee lag bay ku maqnaayeen?
Adiga 6 bilood tababarkooda soo qaateen.
Haddii 6 bilood waxbaa ku yar jabay sooma
Horta tababarka kuwa Uganda hadda police military lahay Xamar amniga sugay oo aada u qalabaysan, waa aragtay 3 bilood bisay tababarnaay. Laakiin ciidamadu hadday daacad yihiin tababarka kuma xiran.
Laakiin aan kaa dhexgale Ha, laakiin aan kaa dhexgale, waxaa la yidhi waxaa la arkayay ciidamadii hadda Uganda lagu tababarayay oo dhoobo lagu gelgelsiinhayo.
Waxaa ka horeysa daacadnimadooda.
Marka waxaa la yidhi meeshay ka tababaran lahaayeen Yaa dhiiqa la gelgeliyey.
Macnaha dhiiqa la geliy. Tababarka kamid tahay dhiiqada.
Marka maxay u muuqataa?
Horta arrintan horta qolo walba waa sidaan ku sheegay, dhakhtar walba dhakhtarka hor dhakhtar maahana kuleeyahay.
Waa saas eh.
Marka hadda kahor waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi reekaaraan ah, hadda kahor nin dhakhtar u yimid. Marka baadiyahu oo kusoo dhaacmay. Marka nin Chinese marka waagi Siyaad Barre ahayd, nin Chinese marka meesha jooga. Marka wuxuu sameynaa nabarka intaan nabarka la dhayin, meelaha kore oo dhiig ku dadaatay oo soo dhaya mogta. Marka ninkii dhakhtarka wuxuu yidhi, ninkii oo la dhaya wuxuu yidhi, "Muhu mihi maaha." Marka ninka dhakhtarka marka af Chinese wax kale ku noqonaysa, dhakhtarka dhakhtar fiican mahana ku noqonaya, muh mahmihi waay. Markaasuu ninkan wuu xanaaqabo, alaabtii tuuray. "War maxaa kugu dhacaa?" layiri. Wuxuu yidhi ninka, wuxuu yidhi, "Dhakhtarka dhakhtar fiican maaha." "See ku ogaataa?" layiri. Sidii marka ninka maxaa ku tiri? War waxaa yidhi ninka arrin ninka madabaala mahaano maanta dhan tirtira, anu waxaa yidhi muhu mihi maaha. Marka waxaa yidhi muh mahmihi waxay tahay dhakhtarka dhakhtar fiican maaha. Meesha marka kale oradaa ka dhacay, dagaal iyo isfaham waa ka dhacay. Marka sida hadda aan micnaha baasha ay ku socoto, madaxweynihii hore madaxweynaha hore waxaa ka fiicnaa madaxweynaha hadda.
Waa gartay.
Saasay sheekada u socotaa.
Waa gartay.
Marka ciidanka hore ciidan maahan, daawo qaldanaa la siiyey.
Waa gartay.
Ciidankana daawo fiicanaa la siin doonaa. Qorshaha marka waxaa wata
Marka ciidamada way qalabaysan yihiin.
Ha, qorshaha horta ciidamada qalabaysan yihiin, hub casrina wataan. Waxaana leeyahay ciidamada ugu tababarka fiicnaa ee dowladda Soomaaliya soo saarta waa ciidamadan. Laakiin dadka soo tababaray iyo danta mustaqbalka ay ka leeyihiin laga fikiraya. Imaaraadka iyo Masar aa wax soo tababaray.
Ciidamadii horena waxaa tababari jirtay Qatar, dhaqaalaha bixin jirtay dowladda Soomaaliya loosoo tababari jiray Turkiga iyo waxaa tababari jiray Qatar, oo inta badan Qatar dhaqaalaha bixin jirtay, Turkigana waxaa waaye iyagana si caadiga u shaqeeyaan, kuwooda waa la yaqaana. Marka ciidamadan waxaa looga faa'iideysanaa dagaalka Shabaab sida la sheegay, laakiin mustaqbalka marka Shabaab la xoreeyo, ciidamadan dhaqaalaha faraha badan iyo la qalabeeyey, mushaaraadka $500 qaadanaya ayaa laga shakisan yahay. Dowladda Soomaaliya se u isticmaali doontaa mase hadhow waxaa waaye waa lagu soo jeedin doonaa, ayaga laga horkeeni doonaa, ama dowladda Xasan Maxamed hadda hogaamiye ha ahaato ama dowladda cusub imaan doonta ha ahaato, in ciidamadan markii hadhow waqti ka waqti ay noqoto yowman al ayaam in lagu soo weeraro dowladda ama daran gaara laga fuliyo. Nin $500 qaadanaya Muqdisho ama gobolada Soomaaliya ku sugan, ninka $500 siinayo yaqaanaa mogta. Dowladduna hadhow mushaaraadkaas ma bixin doonto, saddex iyo shantaana ma bixinayso. 5,000 oo Uganda lagu soo tababaro waa 8,500 oo ciidan, soo ma? 8,500 oo ciidan waxaa tababaray Masar iyo maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, Imaaraadka. Dhaqaalaha iyo mushaaraadkana ayagaa bixiyo. Maxay kula tahay marka danta Soomaaliya ay ka leeyihiin Qatar iyo Imaaraadka, nimanka la yidhahda Imaaraadka iyo maxaa la yidhahda Masar, Imaaraadka mustaqbalka danta ka yeelan karaan wax sahlan maaha arrintaa. Marka waxyaaba badan laga hortagayaa. Haddii dowladda Xasan Maxamed hadda uu hogaamiye aysan dhibinna, madaxweynaha imaan doono ay dhibi doontaa.
Waa gartay.
Marka arrintaas waxaa loogu baahan yahay horta Shabaabka inay iska xoreeyaan oo meesha laga saaro, oo wax iska caadi, wax dhiba kuma jiro.
Taa waa la isku waafaqsan yahay.
Taa waa la isku waafaqsan yahay, laakiin waxaa muhiim ah in mustaqbalka dambe laga fikiro ciidamadan min $500 la siinayo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma lagu soo dalici doonaa? Hubka la siiyey, lacagta ma mustaqbalka waa lagu soo qori doonaa, mise dan kale laga leeyahay Soomaaliya shidaalkan iyo waxaan la baari doona contractiya laga rabaa? Waa arrimo in la isweydiiyo waay. Ama sida Shabaab inta 8,500 duurka loo geliyo iyo kuwo kaloo lasoo wadaba, hadhow dowladda Soomaaliya laga horkeeni rabaa. Markaas sida dalka waxay noqon doontaa sida Suudaan oo dacmo sariic iyo nimanka la yidhaahdo dowladda Suudaan isku dagaalayaan ayaa laga dhigi doonaa. Waxyaabo badana dhici karo arrimahaas. Marka dowladda Xasan Maxamed hadday garato waa okay, hadday garan weysana mustaqbalka wax badana halaabi karo ama dowladnimada Soomaaliya u dhimi kartaa fargudo.
Laakiin hadda ciidamadii, laakiin waa ciidamo la dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab oo la geynayo furimaha hore oo si aada u qalabaysan weeye. Marka ujeedadaasi hadda waxaad moodaa la isku waafaqsan yahay.
Maya, taas waa sax.
Ha, waan garanay. Maxaa kaloo oo ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, raggii baxsaday ma la soo celiyaa layidhi? Maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeyey horta dowladda federaalka Soomaaliya rag fara badan ayay macnaha ay magaalada Muqdisho uga yeertay. Ragga sagaalka hay baxsaday waxaa loo qabtay muddo 30 maalmood ah inay kusoo gaaraan. Weliba sagaalka kiiskooda waa lasii baaray. Laba nin oo kamid ah waxaa la dhahaa kiiskooda ma darno.
Ma cusla.
Ma cuslahaa. Laakiin toddoba kamid a sagaalkooda ayaa loo yeeray.
Waa ko.
30 maalmoodna waa inay kusoo galaan la yiri dalka.
Waa ragga bahasha waaweyn qaatay wey.
Ragga bahasha weyn qaatay. Ninka odagaa Kofiya ku jiro iyo Cabdul, waa labada nin agaasimayaasha NISA, agaasimayaasha elborka isaga dambeeyey waa.
Waa Waa gartay.
Labadaasna horta must waa la yiri inay yimaadaan.
Ko.
Rag kalena way jiraan oo ayagana magacyadooda halkan kusoo koobi karin, laakiin ayagana shan kale ah.
Waa gartay.
Toddobadaas waxaa la yidhi horta waa inay soo galaan 30 maalmood gudahooda.
Waa gartay.
Hadday soo geli waayaan Soomaaliya, VCV gooda waa laga tiraa ama liis dambe Soomaaliya cagaha ma soo dhigi doonaan.
Totally ba.
Totally ba.
Waa gartay.
Marka arrintaas marka hadda waxaa ku dhawaaqay dowladda federaalka Soomaaliya, hanti dhowraha qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir, kulli way ka shireen. Waxaan la yidhi waa in raggaas ay soo galaan 30 maalmood. 30 maalmood hadday dhaafto ay soo geli waayaan, corruptionka ku caddaaday.
Laakiin su-aal baa meesha taalla. Waxaa jira rag hadda ka hor laga mamnuucay dalka Soomaaliya. Arrintaas yani waxaan ka wadaa inayna imanaynin baan ka wadaa. Markii laga mamnuucay, tusaale ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida sharciga hadda u hadhay waa 3 sano wey. Saddexdaas sano markay u dhammaato, madaxweyne kale cusub bay u ololeynayaan in la doorto. Madaxweynaha cusub ee kale marka loo ololeeyo, so inuu nimankan sharcigii qabto oo musuqii qabta ma ahayn? Ma jirta madaxweynaha kale wuu cafino, halkiibay ka wadanayaan.
Okay, waa dhici kartaa, taas waa sax. Waa dhici kartaa sida Robow kale maxbiis u ahay nimanka la yihahdo Haddana waa nin wasiir ah.
Nabad iyo Nolol, ha. Waa run.
Way dhici kartaa saa sheegaysa, laakiin 3 sano Xasan Maxamuud joogo iyo weliba bilooyinka dheeraadka doorashada uu ku darsan doono, horta lugma soo dhigaya Soomaaliya.
Waa gartay.
Taasaa horta wax biyo kama dhibcaan ah. Marka arrintaasoo kale ayaa saameynayso Nairobidooda iyo Afrikadooda iyo meelahooda, Nigeriyooda ha iska aadaan ama Yurubtooda, meeshay geli karaan ha galaan iyo Soomaaliya utagi kolba lacago haystaan. Hadday lacaga dhaceen, haddaysan lacaga dhicin, qof aan waxba dhicin horta wuu isdhiibi lahaa.
Wuu tegi lahaa.
Wuu tegi lahaa, ha. Marka faraa ku godan, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Arrimo badan iyo warar kalena way jiraan oo wararkeena dambaan ku faranqeyn doona hadduu Ilahay fara godan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya iyo weliba ciidamada la tilmaamaya in laga soo saaray gebi ahaanba furmihii ay ku jireen, loona arkay inay yihiin ciidamo aan haatan gudan karin mustaqbalka iyo weliba la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab.